Madaxweyne, doorashada gudubta waxaan la soconaa Maxamed Xaashi Cabdi oo adigu aad xukuumadda hore madaxweyne Silaanye oo madaxweyne ku-xigeen aad ka ahaydna, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka duulista hawada kasoo noqday, mucaaradku doorkan disayay, weliba xisbiyada mucaaradku aagu hargagar baxay, hadday noqoto shir guddoonka golaha wakiilada, hadday noqoto xildhibaano golo deegaan lasoo saaro, kuwo golo wakiilo. Xisbigii Kulmiye wuxuu yihi kamaan bixin, haddana dagaal weyn ayuu ku qaaday sidii loogaga guuleysan lahaa doorashada. Ma is oran kartaa waxa uu ahaa xidig siyaasadeed oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu lumiyey oo ay ku habbooneyd in uu dhanka madaxweynaha la safto? Se saameyntiisa ma idiin muuqata?
Wallaahi anuma qabo taas. Waxa weeyaan saaxiibkii dee mudduu soo shaqaynayay 7 sannadood ayuu jaanis soo helay in la soo dhamaysto xukuumadda hore Kulmiye. Maantana saaxiibo kaloo maaragtay Kulmiye ah, ama meel kasoo wada jeedaan ama xisbiha kasoo wada jeedaan ama deegaan kasoo wada jeedaan, unbaa maantana shaqadii haya. Marka wax dee isbedelo yimid ama doorashooyin dee qadar u dhacay in loo nisbeeyo dee anuma qabe oo hebel baa maanta ayaa guushaale iyo hebel baa maarata guuldarraale. Laakiinse waxaan qabaa anugu dee jaaniskiisa uu qaatee inuu maantana dee ku fogaado ama u cadhoodo xil 7 sano soo hayay, dee anugu maarata ima muuqato. Cidda xilka haysaana waa maantana dee rag kalka nima maalin mudda kalka yimaadaaye, dee rag wada Kulmiyu ahaa intuu 7 sano xilka hayay, dee in badan dibadda joogtay baa maantana gudihii soo gashay. Marka hadda waxaan qabaa anu in la isku samray ahayd. Marka xisbi ahaan Kulmiyaan nahay, inay dee kolba maarata ninkii yimaadaaba kii kale ku ixtiraamay ahayd, xisbigeen la wada dhiso, meel loo wada jeedo, taasa ku habbooneed. Marka anu waxaan leeyahay cid guul gaar aan siin karaya ama guul darraga aan siinaya anu ima muuqato.
Laakiin sow siyaasiyiintiinii xukuumaddiina ka tirsan, adiga madaxweyne Muuse Biixi, ee isku deegaanka yihiin kagama saameyn badan deegaankoodii? Taa miyaad qirsanay, madax?
Waxaan qabaa hor tartan baa la galay. Tartan haddii la galana dee waa iska waa gacanta sanduuqa gacanta la geliyo weeyaanoo dee cid baa guuleysanaysa. Marka laba dhaba dee u dhacdaa. Marka dee waxaa la yidhi dee nin nasiibku laga yaaba hadduu mucaaradkii batay, dee cid baa waa loo tirinayaa. Laakiinse dee ma qabaanu dee in maarata yani wax weyn oo dhibaato halka dhacday ama guul gaar ahoo isagoo qof loo xambaariyo iyo guul darro cid loo xambaariyana ma qabee. Dee nasiibkaa laba meel kastaba laba shakhsi oo ilmaadeera oo ama xisbi ka tartamay isku mid a ama laba xisbi oo kala gooni ka tartamay unbaa tartamay. Taana dee nima intii calafku sii baa soo baxday.